الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadii xisaabta, gaar ahaan qaybta jibaarada oo aan ku jirnay muddo kusoo dhex jirnay. Maanta waxaa halkan aan ku baranaynaa, insha Allahu tacaala, ama halkan ku qabanaynaa laba magaranaysaa xeer oo warkoodu aad iyo aad u magaranaysaa yar yahay, oo ahna laba xeer oo runtii isu dhow iskala soo horjeeda. Ka koowaad hadda soo qaato, xeerka sideed aan u bixiyey, waxa weeyaan oo uu ka hadlaya wax allaale iyo wixii hal lagu jibaaro inay la mid yihiin waxa laftigoodii. Lambar allaale iyo lambarkii la doono haddii hal lagu jibaaro, lambarkaas laftigiisii ayuu ahaanayaa intuu doono markaa lambarkaasi hal ekaado. Si kale haddaan idhahdo, lambar kasta oo meel ku qoran waxaa dul saaran oo uu ku jibaaran hal isagu markaa lama arka ah oo qarsoon. Mathalan, hal laftigiisa haddaan ku jibaarno hal, waxay la mid tahay hal. Sidoo kale lambar alaa lambarka dantayna soo qaad, saddex haddaan ku jibaarno hal, waxay la mid noqonaysaa saddex, isla saddexda laftigeedii. Shan haddaynu ku jibaarno hal, waxay la mid noqonaysaa shan. Toddoba haddaynu ku jibaarno hal, waxay la mid noqonaysaa sidoo kale toddobo. 10 haddii lagu jibaaro hal, waxay la mid tahay isla 10-ka laftigiisii. 100 haddii lagu jibaaro hal, waxay la mid noqonaysaa 100-ka laftigiisii. Wax allaaliya wax ay u dhimayso oo ay ka bedelayso xisaabtii ma jirto. 1000 haddii mathalan aan idhaahdo ku jibaar hal, wax kale ku fekerin, waxun baa loo jeeda 1000-ka laftigiisii. Xeerkaas waa xeerkaa isaga ah, waa kaa sideedaad. Wax allaaliya wixii qaabka noocaasa ku yimaada lambar hal ku jibaaran waa isla lambarka laftigiisii ee wax kale keeni mayso. Xeer kale waa hal markii isaga wax lagu jibaaro. Hal haddii lagu jibaaro isaga wax, waxay noqonaysaa halka laftigiisii, halkii uu kii hore ka ahaa oo lambarka laftigiisa noqonayo. Matalan haddii lagu yidhaahdo oo kale, haddii matalan lagu yidhaahdo hal afar goor jibaar oo kale, waxay la mid noqonaysaa halkii. Haddii lagu yidhaahdo hal 10 goor jibaar ama 10 goor isku dhufo wey macnaheedu waa halkii un, waxba kale ma soo kordhiyaan. Hal haddii 7 goor lagu dhufto waa halkii un. 100, hal haddii 100 goor la jibaaro, waxay la mid noqonaysaa sidoo kale hal. 1 milyan haddii la jibaaro hal, 0, 1 milyan oo jeer haddii hal la jibaaro, wax cusub soo bixi maayaan, halka laftigiisii unbaa soo baxaya. Waayo haddii 1 milyan oo goor hal la isku dhufto, hal ayuunbaa kusoo baxaysa. Hal oo lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay hal, so on, halkaasunbaa kusoo baxaya. Marka labada xeer ee aadka u kooban ayaan magaranaysaa maanta kan kusoo duubiyey, inagoo hore usoo marnay kan laftigiisa aanse wax faahfaahin weyn ka samayn, waayo faahfaahinta umama baahnaba, sheekadiisoo dhan baaba iska kooban. Laakiin waxaa jira mar uu yahay minus oo halka uu taban yahay. Marka uu taban yahay oo macnihii uu ku jibaaran yahay lamber taban ama negative, warkiisa isaga hore aan usoo marnay oo waan horeen usoo sharaxnay, mar labaadna insha Allah tacaala ku noqon mayno. Duruusta hore ayaad ka heleysaa. Imika wuxun buu ahaa marka uu ku jibaaran yahay lamber positive. Taniya intaan dib hawada uga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, amaana ale, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.